Axmed Suufi Suufi tali kala tali kala.
Cayaarihii gobollada Soomaaliya oo hadda ka bilaabmaya oo bilaabmaya Puntland, oo Puntland tartankii oo ka bilaabmaya Puntland hadda 18aad, waan soo dhowaynayaa, waan u haniyeynayaa isboortigii oo dadkii Soomaaliya dhallinyaradii ay ku soo noqdeen oo tartamadii ay hadda bilaabeen. Wax weyn bay nolosha ka beddelaysaa dadka Soomaaliyeed, waayo waxaa laga baxay noloshii caadiga ahayd muddadii burburka ahayd ka baxnay. Tan waa bilowga noloshii caadiga ahayd iyo deganaanshihii iyo nabadgelyadii iyo lagu soo noqonayo oo dadku noloshoodii caadiga ahayd ee dhinac walba lahayd, wax walba lahayd, ay qof waliba u jeesanayo. Dhallinyaradii qaadka iyo kantaroolada iyo dhulkaa istaagi jirtayna hadda dee cayaaraha cusub iyo madadaalada ayaa u soo baxay. Waxaan rajaynayaa in cayaarihii intii kalena intii ka maqnaytan waa kubaddii cagta, kubaddii cagta ee kubadihii kale oo kolaygu ka mid yahay iyo cayaarihii kale fudud ah iyo kulli in baratankoodii ama uu bilaabmo tartamadoodii oo la soo celiyo baan rajaynayna. Waa mahadsantii, waana idiin furan yahay.